Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida inagula socodsiinaya weriye Barre Ilka Case oo dabcan dhinacayga midig fadhiya. Soo dhawo, Ilka Casow.
Aad mahadsantahay Nuuran Dhawe.
Waayahay, bal su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiye, toddobaadkan arrin cajiiba ayaa waxay ka jirtaa gudaha dalka Soomaaliya. Sida aan ognahayba, guud ahaan dhulalka Soomaalida, inkastoo aanan Jabuuti hubin haddana iyo NFD, haddana gobolada kale ay Soomaalidu degtay ee saddexda ah, hadday noqon lahayd Soomaali Galbeed, Soomaalidii maaragtay waqooyi lo odhan jiray haddana Somaliland loo yaqaano, iyo Koonfur, saddexdaas deegaan ay Soomaalidu leedahay waxaa ku habsaday hal mar wax la yidhaahdo ayax oo aan wax inagu cusub ahayn, baalal baalalle maaragtay ama noole baalalle oo maaragtay inta badan meesha uu ku dhaco ama uu ku dego la sheegay inuu abaareeyo ama xaalufiyo, kabajaan waaweynaadayna inuu yahay aan qiyaasayo, ayaa wuxuu ku habsaday saddexdaasi deegaan. Deegaanada qaar waxaan arkaynay in xabad lagu kicinayay oo maaragtay rasaas lala dhacay, BKM dada loo qabtay oo BKM aada loogu riday. Deegaanada qaar waxaan arkaynay iyadana in sun lagu buufiyey oo maaragtay sida deegaanadan Dig oo kaleeta iyo Farmadow iyo adu gobolkaas Soomaali Galbeed, gobolka Doollo, inahaasoo dhan in la buufinaya aan arkaynay, iyo Qoraxay meelo ka mid a. Somalilandna inay xabad la dhacaysa aan arkaynay. Koonfur maxay ku samaysay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Horta ayaxa dabcan dad baa waxay dhahaan wuu isbedelaa. Markii ugu horreysay macnaha suu kusoo dhasha dhowr midab buu noqdaa, dhowr noocuu noqdaa. Markii ugu horreysay horta halku kasoo bilowday dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State ayay ahayd. Horin horin buu u socdaayo, inta badanna dee marka roobku da' la arkaa. Hal mar buu meeshuu maro nag ka dhigaa, wuxuu maro geedow, cagaarow, wax allaala wixii soo baxay ee maarata cagaar ahaa ee roobku soo baxay ee dhir ahaa yuu hal mar cagta mariyaa eber.
Cawsow.
Markii ugu horreysay marka dowlad deegaanka Soomaalida lagu arkay, Somali State, waa kii aad dadku uga qayliyeen.
Intee leeg buu wada socdaa?
Saameynta ugu badan uu yeeshana waxaa weeye in xoolaha wixii ay nacfisan lahaayeen ay cun lahaayeen Inuu xaalufiyo.
Uu xaalufiyo.
Marka suu hadda Sida muuqatana geedi buu ahaa kolley.
Dhulkii abaar ka dhigo.
Hadda halka uu ku jihaysan yahay, inkastoo dhexda loo galay, halka ku jihaysan yahay ilaa iyo hadda dee lama ogo. Somali State buu kasoo bilowday, waa kii hal mar la isqabsaday. Ayax baa deegaanka ku habsaday oo dhirtii maaragtay diirtay oo eber ka dhigayay maaragtay. Dad kastana ama maaragtay deegaan kastana waxaa la isticmaalayay hab looga hortagi karo, ama sun ha ahaato ama maaragtay xabad ha ahaato. Deegaanka Soomaalida, Somali State markuu soo maray, ilan wuu socdo, wuu guuraye, waa kii Somaliland soo maray. Somaliland meelaha qaar waa kii xabadda iyo maaragtay qoryaha waa kii lala dhacay.
BKMka dabada loo qabtay.
Marka dad badan ba waxay qiyaasayeen hal xabadoo saa loo rido meeqa xabay dili kartaa. Baarkan waa wax duulayo soconaya weeye. Xabaduna saa hadday u dhacdo macnaha toos bay u soconaysaa. Marka waxaa adigu malayn macnaha qiyaasan kartaa waxa dhiman haya markii xabadda lagu rido inuu noqon karo wax aan aad usii badnayn.
Hal ama laba.
Laakiin maadaama xabaddu kulushahay, waxaan ka baxay qaacan, waxaa laga yaabaa inuu kuwa badan uu dhulka kusoo rido.
In baaruuddu samayso.
Wuu socday ilaan geedi buu ahaaye. Somaliland, Puntland buu soo maray. Ugu dambeyntii wuxuu soo caga dhigtay Mudug, deegaano ka mid ah Mudug markuu soo caga dhigtay. Horta Mudugan kuu sheegay, deegaanadan Mudug maamaha ay leeyihiin baa jirta oo la dhaho 20 jir reer Muduga ceebtiisa lama asturo. Iyaga wax ma qarsadaan baa la dhahaa. Halka dadka Soomaalida kalete ay wax qarsadaan oo kalete, iyaga wax ma qarsadaan. Hadda ayax bay cunaan, waa cunaynaa, waa xalaal, cuna bay dhaheen, saa lugihii iyo madaxiisa ku tuureen. Dad baa waxay lahaayeen reer Mudug qudaar uma baxdee, se maxay heleen? Maxay ahayd qudaartan ay ku karsadeen? Ayaxa.
Adigu Ma baalkii bay karsadeen?
Ayaxii bay karsadeen.
Kolkuu soo gaaray.
Weliba waxay dhaheen shalay umuna soo gaadhay, maantana waan karsanay.
Oo ka qoracan.
Aha, maalintii labaad waxa weeye ayax baalki la dhihi jiray. Weliba dadka qaar hadda waxay leeyihiin inay xaqiiqa tahay in kale ma sheegi kara, laakiin dadka qaar hadda waxay leeyihiin hoteello cusub baa laga furay oo
Oo ayax restaurant.
Ayax restaurant. Ayax restaurant.
Adigu Sheekada ii caddee, reer Mudug markuu baalki soo gaadhay ayax way
Markuu soo gaaray, weliba Cadaado oo kaleeta waxaa laga bilaabay ololo la dhaho cuna ayaxa, oo weliba dhalinyarada intay soo qabteen oo ay shiilaan ay leeyihiin waa xalaale, ha la cuno.
Cunayaan.
Ayaxa dad badan oo mataqay markay arkeen ama Facebook ku arkeen muuqaalo shalay Facebook wareegaya, nin odayaha oo weliba intuu lugaha saa uga jira caadi leh, waa xalaalan cunu ku tuuraya, oo qaarkood xitaa ay leeyihiin waaba daawo.
Muxuu dawo ka yeeli?
Nin yahow.
Dhiigkarka iyo
Baaqa dhiigkarka iyo sokortii balaaya la sheegayaay. Adigu hadda baalka ayax la dhihi jiray Mudug wuu ku gacan galay, wax loo reebtay oo Ilaahay abuurtay ma jiro.
Wuu ku gacan Waa la shiilay.
Waxay Somaliland iyo Somalia State iyo Puntland ka sheegataba, maalintii koowaad ee uu Mudug gaadhay, maalintii ku xigtay Waa xalaala cuna yaa ku xigtay.
Waa la cunay. Waa lagu qaday.
Xalayto nin baa igu lahaan saaxiibanahay, waxaa la sheegaya meelaha qaar dadkii cuna inay ku xanuunsadeen, laakiin wax faahfaahinoo rasmiya weli maana arag. Laakiin shalay waa la cunay, isagoo weliba intii la kariyey oo la shiilay oo qudaar lagu daray oo liin dhanaan ay dhex taallo oo weliba quruxiisa laskaaga awadyaaba.
Adiga laftaada guriga qab.
Mehe, waa ma dhadhamin laaba isaga horta maansacagaley, Carabta maansacagaley cunta mogta. Isaga maansacagaley haddii laysi kay garab dhigi lahaa oo la dhihi lahaa waa lagu dili ama cuna hadii la dhihi lahaa, isagaa cuni lahaa. Nin maansacagaley horta ma cuneen. Hal lay dile. Carabta maansacagaley cuntaa. Nin hadda ka waxaan arkay Carab ahoo intuu maansacagaley caysta dhab intuu siiyey, weliba dhunkanayo, ilaan cashadiisii wixiisi qadiisii wixii baa la mogtahay iyo quraacdii.
Araf mayada nool bu cunay?
Iyadoo nool mehe, xaafadda la tagi rabaa, laakiin markuu dhunkanayo uu ku faraxsan yahay inuu Inuu soo qabsaday ugaadhiisii uu caydhsanayay.
Soo qabsaday.
Adigu marka ayax bahalkii la dhihi jiray Mudug buu caga dhigtay. Waxaan filayaa dad badan inay ka daawadeen warbaahino soo bandhigay sida Universal TV oo kaleeto oo ka hadlayay isaga oo la cunayo, isagoo ay shiilan. Wuxuuna wax maaragtay dee ma ahan dadka ay iska sheegayaan oo Laakiin iyadoo la cunayo caadi, isagoo la shiilayo, dhalinyaro ay shiilayso, weliba Cadaadoo kaleeto dhalinyaraba oo la sameeyey baa la yidhi hala cunoy, waa xalaaley oo ka faa'iidaysta baa la yidhi.
Ayaxa saan ognahay. Haye, ayaxi marka
Marka reer Mudug waxay moodaa inuu fursad u ahay inuu soo gaaro.
Ayaxi Markii lasoo qabtay, la shiilay ee la karsaday, weli ma lasii shiilayaa mise halkiiba ku joogsatay?
Maxaa loo shili waayey? Weliba meesha hadda, meesha halkan aad jirto kaleeto aad dhahayso maarata baas saldhaata i keen, jabaati saldhaata i keen, xagga waa baa la yidhi ayaa saldhaata i keen.
Restaurantiyo waaweyn baa u furan.
Haa, xalay dad aan isnaqaano asxaab aha oo reer Mudug ahaa baan weliba aanu la hadlay oon ku dhahay bal inaan hoteella ka furan kara xagga.
Aan ayaxa ku karnay.
Maxaa kaloo karin ilaa mar wax waa cusube.
Haye, adigu reer Mudug maxaa ku gala adiga ilkacsa?
Dee reer Mudug waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimada
Soomaali markii laga yimaado, wax abtiroo kuu galo oo maarata Soomaali ka sugaya ma jira?
Maya, reer Mudug Soomaalinimada baan oo soo gashay maarata, dee Soomaaliduna waa dad walaalahoo hal meel kasoo wada jeeda.
Ka ima waxaas waa la ogyahay. Markii laga yimaado soomaalinimada, wax abtirahoo dhow oo Mudug kuu galaa ma jira, ama faamilkaaga wax kasoo jeeda reer Mudug kasoo jeeda?
Maya.
Haye.
Maya.
Xagee?
Laakiin waxaan ogahay reer Mudug horta dadka waa dad ilbaxa.
Adoo laakiin waad hadda cuni lahayd sooma haddii lagu siiyo ayax?
Waan dhadhamin lahaa hadda, waan ka war doon lahaa. Waxaan hadda shalay odaygii saa fiiri lagu ka rifay.
Haya, niyadada hore horta ma siin lahayd inaad ayaxan?
Maya, niyadda ma siiyeen.
Saad ku dhamin lahayd marka haddaad niyadda siin?
Laakiin inaan hadda hotel ka furro xagga ma wada furan.
Marka haddaad niyadiiba siin karin, saad ayaxi aad hotel loogu furan hala ku dhadhamin?
Anigu cunaye, dad baa cunaya sooma, hadda adma wada furana.
Ma wada furan mayne, waaya.
War meesha lacag baa nagu dhaafaysa.
Ayaxi marka muxuu sameeyey? Ma tegey mise wuu joogaa meesha?
Ayaxu de hadda wuu guurayo, kolley meel buu ku wajahan yahay.
Waxaa ku wajahan yahay?
Laakiin adi hadda maadaama uu Somalia State soo maray oo Somaliland soo maray oo Puntland soo maray, waa Rarki macnaha geedigii afraad buu ku tegay Mudug.
meelaha qaar meelaha waa la sumeeyey. Waayahay, meelaha qaar waa la sumeeyey.
Geedigii afraadna wuxu uusan la filaynin buu la kulmay oo cunitaan ah. Halkii markaan joogno dadka madowga waxay cunaan baashan baalbaalada la dhehe duusha mukrogda Soomaali. Taasay cunaan oo ay cunaan oo weliba iyadoo duula intay qabtaan baarlamaanka uga rifaan iyo caadi dhalamsay iyagoo cambuulo cunaya ku tuurayaan geeg geeg.
Caadi.
Reer Mudug iyaga waxay ku dhahaan wayba karsadeen bada ayax intii la karsaday oo La shiilay oo subag iyo saliid wax lagu shiilay magaranay oo weliba qudaar iyo leen lagu daray.
La shiilay. Waayahay, marka Cadaada mooyee meel kaloo lagu cunaa ayax ma jirtaa?
Nin yahow, adu Mudug, laakiin meesha hadda ugu caansan ee ololaha uu ka bilowdo cuna ayaxa ahaa ee Mudug beed. Weliba nin baa wuxuu yiri baa layidhi kalluunka xitaa ayaxa ka heli macaan. Marka waxaan ka yaabaa hadda ayax dambo ilaan mootahay waxaan xayawaanka meeshii lagu galo basi waaye. Hadda ayax dambo socda in la waayaan ka yaabaya.
Odhaha baa soo baxday durbaba odhanaysa ayaxa Mudug tegay saa gardara. Odhahdaas saad aragtaa?
Dadka qaar waxay qorayeen ayax Mudugaaday isagaa ayaa dale. Hadda meel marka hore Laga cabsanayay oo maaragtay lalahaa ayax baana soo weerarayay, dhirtii buu diirtayay, xoolihii waxay cunay ma lahay lalahaa buu markii hore soo marayay. Meel wuxuu tegay laleeyahay qabta oo cuna.
Haye, su-aal su-aalaan ku weydiiyo.
Oo Haye.
Mudug maxay kaga duwan tahay gobollada kale Soomaalida?
Mudug horta gobollada kale Soomaalida wax badan bay kaga duwan tahay.
Haye.
Sheekooyin fara badan iyo hadallo badan ama odhaha fara badan oo caan baxay baa jira oo reer Mudugga ka soo yeedha.
Haye.
Barnaamijka horaantiisaan kugu sheegay ama dhexdiisii markaan reer Mudug ka hadlaynay, waxaa jirta maahmaahdan ah 20 jir reer Muduga ceebtiisa lama asturo. Iyaga macnaha waxba ma qarsadaan. Hadda deegaanada qaar waxaa laga yaabaa in laga cuno bahalkan ayaxa laga cuno, laakiin aysan sheegin oo ay ka xishoonayaan iyaga. Laakiin waxaa leeyahay hadduu tuug yahay ma qarsan karo, hadduu deeqsi yahay ma qarsan karo, hadduu bakhayl yahay ma qarsan karo, hadduu fula yahay ma qarsan karo, hadduu geesi yahay ha way iska sheegayaan wax kasta.
Hadduu waraabo xun Hadduu ayax xun yahayna iska
Haa, marka sheekooyin fara badan baa jira oo caan baxay. Hadda kahor waxaa la dhahaa nin reer Muduga waxoogaa show aad u xanuunsaday, niman ilmadeertii oo fara badan baa soo gara fadhiisay marka show nafta hayso. Intuu saa u fiiriyo marka wuxuu yihi dameer xumadiin aan garane, idinkoo ay kor fadhiyaan nafta laga qaadi doonaa. Marka odhaha fara badan oo macnaha reer Muduga.
Hadda maanta oo aan joogno reer Mudug iyo ayax ma isla meereysanayaan?
Adigu ayax bahalkii la dhihi jiray Mudug xaalad qallafsan baa ku qabsatay. Ilaa iyo hadda qabta ya.
Waxaase weligaa arag- Waxaase weligii Soomaali keena magaala.
Ma ahe weligii deegaan Soomaalida oo dhan inuu soo mari doono ama mar dambe qabta oo cuna unbaa laleeyahay. Hoteelaa la fura, dad baa leeyihiin, inkastoo dabcan aan u malayn horta maalmahan way socon doontaa arrintan, way socon doontaa inta ayaxu uu Mudug marayo. Isaguna inuu meelaha maro ma daynayo. Hade wuu socdaa, waa geedi wey, geedigii afraad ku marayaa. Reer Mudugna inay cunaan ma daynayaan.
Ayax iyo kabajaan maxay kala duwan yihiin?
Ayax iyo kabajaanku waa kabajaankii uu weynaado un. Ku kala jariqaa la dhaha jira, laakiin jariqaa isaga kuma jiro.
Kuma jiro.
Jariqaa xaafadaha lagu arkaa, madow guryaha lagu arkaa iyo darsooyinka. Laakiin kan waa ayaxu waa jariqaagii kabajaankii uu weynaado wey. Oo waa kan kuu sheegay oo wuxuu leeyahay martabooyin.
Marka waxaa Jirin kan muxuu u cunaya?
Ya.
Xaguu ka abaaraysan yahay kabajaanka? Mana abaaraysnaan jirin.
Kabajaan ku weynaado ayax ma noqonayo. Aduu ayax barbaaray muxuu samayn baad umalayn? Soo inuu cuno wuxuu cuno dadabaan oo uu guuro. Midda kaleeto dee wax hal iyo laba iyo maa, waxaan waa wax boqolaal iyo kumaan kun buu isla socdaa.
Waa milyan wada socota.
Waa reero geediho guuraya wey. Marka kolley ma aqaan hadda baddu talaabi doonaa, kolley meel u socdo ma ogi.
Marka miyuu dhashaa mise meel buu kasoo guuraa oo sida saas ku yimaada oo wax macnaha xilli dhalanaya ma?
Niyahow, horta inta badan waxaa la arkaa xilliga xilli roobaadka, xilliga roobka uu do-o oo dhulku maaragtay geeduhu ay soo maaragtay caleenta bixiyaan, cagaar noqdaan, dhulku uu doog bixiyo, xilligaasaa la arkaa. Dee dabcan kolley waa wax dhasha weeye. Markii uu dhashana wuu tarmayaa, wuu fara badanayaa, koox koox iyo maaragtay guruub guruub bay u wada socdaan. Kooxdan hadda waa kooxda Somalia State soo martay, Somaliland, Puntland, halkan Mudugna dabinka loogu dhigtay. Waxaan u malaya isagoo la shiilay inaad aragtay ood moodid bahalkii muxuu ahaa, bahalkii chips maarata la solay, saldaato caadi ah. Marka horta waan maqli jiray oo ayax waa xalaal waan maqli jiray. Laakiin wax dadka qaar macnaha ay ku dhiran karaan inay cunaan ma ahan. Reer Mudug baa laakiin bilaabay. Reer Mudug baa laakiin bilaabay. Waxaan filay laakiin dad fara badan hadda inay leeyihiin anaa bal aan dhadhamiya talow, see dhadhamaya, see dhadhamaya, bal anaa aan dhadhamiya talow. Kalluunka hadduu hadda la yidhi wuuba ka macaan yahayba, dad fara badan hadda waxaan umay inay raadin doonaan.
Haddii la yidhi sonkortu daawo yahayna kaba si daran.
Dadka hadda Soomaalida inta badan sonkor baba haysaba, dhalinyarada xitaa. Marka waxaan ka yaabi dad badan oo hadda Soomaali hore maad maqlayn.
Maxaad kula talin
Meel waxbaan kuu sheegay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso.
Kula talin lahayd ma iska daayad?
War waa la cunaya, dhegeyso, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Maalin hore markii deegaanka Ijaara la yidhi waxaa la raqiisiyey guurka, Soomaalida arag muuqaalo fara badan oo riwaayado laga sameeyey, dad fara badan oo maaragtay intay boorsooyinkii dharka qaataan laxagan gabdho doonanayna, ilan guurka waa la raqiisiyey. Haddii la yidhi sonkortii iyo dhiikarkii wixiiba hadda ayaxan daawo u yahay, soo berri uun la arki mahayo dad hadda boorsooyinka wato oo xaggan uun socona Cadaado.
Ila daawa loo hele. Dadku hadda gariin bay cunaan hadda. Haddii hilib la cunayo la helo oo ayax la cunayo oo inta ayar saliid iyo lagu darsado waxoogaa madax iyo in yaroo qudaar iyo liin dhanaantana saa loo waxayn. Liinta kolley waa lagu dhanaansanayaa, waxaa laga yaabaa wixii jeermis iyo markaas wixii sunhaya markaa uu leeyahay Inay disho.
In lagu dilay.
Marka dad fara badan oo hadda waxaan sugaynaa kolley inaan saaxiibanaho Cumar Jafjaf la dhaho wuxuu lahaa xagga inaan gaadha laga yaabaa.
Waaya, Cumar laftiisa bal wax ka su-aale ka weydiin doonaa ayaxaas iyo intuu xog ka hayo iyo ama intuu maaragtay waxa uu ka og yahay. Maxaad kusoo gabagaban lahayd dhinacaaga markaan ka hadlayna xaaladahan ayax?
Xaaladaha ayaxa, ayaxu dabcan saameyn buu keenaa oo dhirtii buu nag ka dhigayaa oo uu diiranayaa, taas oo keenaysa in xoolihii wax ay nacfisaan ay waayaan. Mana dhamaysanaya, laakiin hadduu meeshuu ku habsado waxaa weeye wuxuu u geysanayaa saameyn iyo dhibaato aad u weyn buu u geysanayaa. Inkastoo dhulkii Soomaalida hadda ama maaragtay aad uu dhulkii barwaaqo u noqdo, roobab fara badan ay muddo da'ayeen. Marka ayaxu maadaama dee dad badan ay dheheen waa xalaal, oo xitaa marar badan aan aragnay dad badan oo ka hadlaya oo weli laakiin aan arag dad cunaya, laakiin reer Mudug hadda ay noqdeen, gaar ahaan Cadaado, dadkii ugu horreeyey la arka iyagoo ayax cunaya, oo weliba dhallinyaradii ay abaabul sameeyeen oo dadka ay ku dhiirigelinayaan in maarata ayaxii ay cunaan oo ay karsaan maadaama xalaal u yahay. Hadduu xalaal yahay hala cuno si saameyntiisana looga badbaado.
Hal Bal hadda waaye, aad baad umahadsan tahay. Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo inoo falanqeynayay bal arrimahaasi ayaxa. Cumar ayaa isagana nala jooga oo
Reer Muduguna dee reer Muduguna dabcan way taariikh badan yihiin oo way odhaayo cajiiba fara badan laga hayaa jire. Maadaama hadda ayax ayago ay kusoo caanbaxeen cunistiisa iyo ololeyntiisa, shalay dad badan oo Facebook soo qoray aan arkayay ololaha ayax cunista oo laga bilaabay Mudug, gaar ahaan Cadaado, iyo dhalinyaro dadka ku dhiirigelinaysa in ayaxa ay cunaan. Marka sheekada kale soo bixi doonto kolley waan sugaynaa ee ayaxa ku
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Case, waan kaaga mahad celinayaa.
Aad mahadsantahay.
Ayaxa inoo falanqeysay. Waayahay. Cumar ayaan bal wax ka weydiin doonaa isagana oo maaragtay nala jooga. Soo dhawo, Cumar.
Assalaamu calaykum.
Maayo, xog ka wataa borsada?
Maya, ee meesha ayaxa loo doonanayay ee laga cunayay baan u socdaa, because of waxaa la yidhi waa daawo.
Bal waayo, inoo dhiga, soo fadhiisa hadaa su'aal kaa weydiiyey.
Waa daawo la yidhi, waa daawo.
Maxaa ku hayo iskaga dhawey?
Maya niyahow, aniga hadda meela lagama hayee. Nin weyn oo buuran baan ahay. Dad waxaan ogahay un 24 saac wax xaarbur la dhaho ku kacay. Xaarburkii maadaama la yidhi dhiikarkii iyo maxaan ku dhahdaay sonkortii iyo macaankii buu wixii u yahay daawo haddii la yidhi, waxaan is idhi kuwa dhalinyaro waxaan ogahay dhibaatooyinkaas oo weliba wax xaarbur la dhaho uu hayo, kuwaasaan laa amayba amay daawo fiican u noqotaa.
Ay, dhibaatooyinka Marka inaad sii kaxaysa rabtay qaarkood?
Maye. Niyow, safar baan ahayo, waxaan rabay inaan usoo qaado.
Waayahay, bal maxaad xog ka haysaa arrimahan ayaxa iyo sida loo cunayo iyo maaragtay dhibaatada waddanka ku hayo iyo fikraddan ayaxa hal la cuno ah waxaad is leedahay way ka bedeli kartaa deegaanadu ka habsaday?
Niyahow, arrimuhu waa yar isasaasaaran yihiin.
Ko.
Wuxuuna hadday is yara
Horta ma taqaanaa ayax kolka ugu horeysa?
Anuu kabajaabaan aqaanay horta, ayax maan aqoonin. Laakiin intaan caqliyeystay yaa waxaan aada u maqli jiray ayax baa soo duulayoo wuxuu u yimid beerihii. Anigu meel dhoob weyn la dhaho meelahan oo Somali State ah baan waxaan ku leenahay beero. Dadka beeraleyda ahna waxyaalaha ugu daran ayaxaasaa ka mid ah.
Waayo, beertu ka saaraya.
Hal maruu ku degaa ayax baa ku degay baan maqli jiray meel abaara marka.
Beerta ku degaana lagama kicin karo.
Lagamaba kiciyaba dee, intaad wawaaleedaheed islaamka iyo muslimka u qaylinayso eber weeyaba, haddana duul.
Kala
Marka ayaxa erey ahaan waan u garanayaa, laakiin dhowr xaboo laga dildilay waa aan yara arkay. Niyo un kabajaan yara baalki muxuu ahaa?
Kabajaan.
Maya, kabajaan ma aha.
Baalkii kale ii sheeg.
Kabajaan ma anagu Jiqjiqley guryaha joogi jiray xaraatigeelaha unbuu u yara egyahay.
Jiqjiqley.
Laakiin shalayto oday khayr allaha siiye aad intuu u jelba jabsay sidaan aniga fadhiyo kale intuu fadhiisto calooshaydoo kale laho culimo aan u malay inuu yahay oo aad u findhicilaya arkayo. Niyo haraatigelihii buuba ahaaba.
Jirqaagii ba.
Jiraqaagii oo weynaaday unbuu iila ekaa bahalkaas.
Waaye, dareenkaagu see noqdo marka isagoo cunayo dhar jecda ku haya aragtay?
Niyahow, ma markii la dube ee kham kham kaga siinayeen Mise odaygu markuu findhicilina?
Mise? Midba.
Odayga khayr allaha siiye way u abtiriyeen weliba hebel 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 bay lahaayeen. Niyahow, odayga markuu findhicilinayay xoogaa waxbaa yara yalaalugooday, laba laba iyo waxbaa yara qabtay. Laakiin wiilasha markay intay isugu imaadeen Ay kaamirada qaadeen, ay halhal u qaadanayeen ee kham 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 u lahaa.
Ay hal hal u
Waxaan soo xasuustay waa anoo Kismaayo jooga, bahasha qubada la dhaho, markii la kariyo hilibkeeda kadib waa la dubaa, moogta? Markaad rabta inaad macaanaysato waa la dubaa. Markii la dubo waxaa loo dubaa sidan maaragtay solayga aan dhahno oo kaleento annaga oo ama godaynta la dhaho markaad xoolaha la qasho. Marka qaybta hoose hilibka waa jileec, laakiin qaybta u koreysa qumud baa la dhahaa.
Waa qurdum qurdum.
Waa qurdum. Marka muxuu dhihi? Kharm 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 buu dhihi. Marka wiilasha kharm kharmtooda aad baan uga helay, waxaan boorsada u qaatay.
Haddaad tagto Mudug oo ayaxi lagu soo dubo oo isagii oo nooloo minjiya yaryaraana lagu horkeeniyo gafuurka yaraa, maxaad u malayn inaad dareemi doonto?
Niyahow, su-aasha horta waa su-aal fiican, laakiin waxba waxbay keentaa. Week intaan ayaxaan aan sheekadiisa iyo cunitaankiisa ayna bilaabanin, laba gabdhood oo Chinese inaad aragteen in kale ma aqaana, yaa Facebooka yaa intay qabteen oy dhaqeen oo weliba Asaga laftirkiisa haa, ayaxi oo dhowr kiilo ah bay intay jawaan saa uga daadiyeen oo digsi ku rideen oy dhaqeen, saas u dhaqeen weliba saa oy biyihii ka daadiyeen oo niyo waxaan u malayn cusbe inay ahayd kor kaga dareen oy bahal saliida u saareen saxan iyo markay bidh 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 tidhi bay ku dareen.
Isaga laftiisa?
Markaasaa shawaax bay tiri, moogta shawaaxdii xoogaa yar dherer dherer bay iga imaado gabdhuhu qaba tii anoo yaro jeclaysanaya baan tanna hadda arkay. Marka anigu waan cuni lahaa maahane.
Nag baad ka dhigay.
Hadda waxaan ka yaabi ayixii lahaa wuu guurayaa, wuuba socdaala lahaa oo Somali State buu soo marayoo sun bay siiyeenoo wuu kasoo guurayo.
Marka xoolaha khasaariyada aragtaa waxaad.
Anigu waxaan u arkaa Somali State iyo meesha la dhaho Puntland,
Jubbaland, Somaliland.
Somaliland inay wax badan ay Sheegtay oo ay khasaariyeen baan u arkaa, laakiin reer Mudugu, weliba special reer Cadaado, Talama dhaafin.
khasaariyeen. Talama dhaaf.
Marka waxaan leeyahay inta hadhay
Dabeecadaha reer Mudug gaaday maxaa ka taqaanaa?
Niyow, maamo hobol ahoo aada u heheysto, Maryam Mursal dhaho, umbaan taariikhda ciddaa horta ka maqlay. Marka ayadoo le way waa dad waalan waan maqlay, ayagoo ma xishoodaan le waan maqlay, wax saas mooyaane anigu Mudugga farcana iima gelin welina, xataa wadamada Mudug la dhaho gobolka ma marinba.
Gobolka Mudug Gaalkacyo maa tagay?
Ma tegin, laakiin hadda xilliga la taagan yahay waxaan boorsada u wataa
Inaad Gaalkacyo Cadaado kaga furto.
Gaalkacyo aan hadda ku dego, Cadaado si toosaan u tago, aan bahalka weliba waa ayagu waa aad baan oola dardaarmaya. Waxaan leeyahay bahalku yuuna idin gudbin, waa idin kusoo soconnaay.
CJG.
Noo celiyaan leeyahay, dad badan ma u baahan.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waa sheeko fani ah ayaxa. Waxaan hubaa in riwaayado badan iyo majaajilooyin badan laga samayn doono sheekada la xidhiidha ayaxa. Toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyay waxaa soo baxday kelmad 2 maalmood gudahood Soomaali meel ay degto oo dhan ku gaadhay oo caan ku noqotay.
Ila meereysadii waa.
Ila meereysaa la yidhahdaa kelmaddaas. Oday reer Somaliland oo mujaahidiintii SNM ka mid ahaa ayaa hal mar ay kasoo fakatay kelmaddaasi, sheegayna in Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, uu la meereystay. Marka waxaan arkayay dad badan oo maaragtay riwaayada ka dhigay oo filimo ka sameeyey, oo ay ugu dambeeyeen dhalinyarada reer Islii ee lagu magacaabo Isma Dhaanto, oo aan arkayay Abwaangeesi saaxiibkay iyo Big Bro saaxiibkay oo iyaguna maaragtay isla meereysanaya oo ka sameeyey heese iyadana Deeqa Afro kale iyo maaragtay.
Iyo wiil yaroo ila igu soo dhag hayra meereysan oo geed musaa ugu wareegaya.
Geed la wareegaya.
Geed baa horta masaatiir.
Xitaa waxaan arkayay wax muxuu ahaa rti iyo wax is eryanaya
Waxaa ahayd riti lugtiisa cunaya, riti lugtiisa qaninaya oo saa u wareegeysanayo oo heestii la saaray ila meereysado. Marka ereba maalin buu soo baxaa.
Ere marka toddobaadkan waxaa joogta ay cunid wax la yidhahdo.
Maya, anu waxaan leeyahay waa dhaweyd baa layihi, moogtahay Jubbaland baa waxaa ka bilaabatay dhurwaa cunidda. Marka waxaan u malaynaa anigu hadda haddaan fiiriyo reer Mudug iska bareeje wax la ku jiraan inay iska bareejeynayaan reer Jubbaland.
Dhurwaaga cuntay waxaan moodayay inay Mudug lafteeda ahayd, ma Jubbaland ba?
Maya, maya, nimankan waa niman ayaxa iyo waxyaalaha yararka ee saa u booday cunaan mooyaane.
Dhurwaa weli mayna gaarin.
Waxyaalaha dhurwaaga iyo mayna gaarin. Jubbaland bay baashu kasoo bilowday marka hore.
Shalay dhama waxaan lahaa nin dhurwaa cunay ayaa cuntaa maayo.
Maya, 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 nimankanu waxyaalo badan oo kale waa looga fadhiyaa. Waayo u fiirsa hadda dadka madaxweyneyaasha Soomaaliya dhan soo mara, inta u badan Nin walba xaguu ka yimid mataqaanaa?
Mudug buu ka yimid.
Ama wuu soo maray Ama wuu ka yimid.
ama wuu ka yimid.
Marka wax badan baan ka sugaynaa. Ayax cunista waa waxa hadda ugu muhiimsan ee hadda cad ee muuqday, macnaha miidiyayaasha lala wareegi karo. Marka wax badan baan ka filaynaa reer Mudug, waa dad horeeya.
Aad iyo aad waa dad horeeya. Sidoo kale maaragtay dad
Weliba insha Allah waan soo bandhigi doonaa ayaga oo hadlaya oo cunaya oo hayo oo marka anu waxaan leeyahay tol haddaan nahay.
Ayax sii celi.
Iisii celiya baalka.
Hadda goormaad baxaysaa?
Aniga hadduu ilaa yidhaahdo beri beri dambe inaan baxaan rabaa.
inaad ayax ka qayb qaadato ololihiisa lagu Oo aad Mudug kaga furto.
Aan Mudug kaga furo, Cadaado tago. Odaygii iyo dhalinyaradii baan hadda meelaan kala xidhiiri lahay, laakiin xagga kolley markaan tago contactigooda waa heli doonaa.
Aad iyo aad.
Marka dhowr baagna waan wataa. Marka Yaan layga dhamaynin.
Ay, aad kusoo gurayso. Waayahay, waan fariintaas waxay ku socotaa ree Cadaado. Ninkaas wuu soo socdaa, Cumar baa la yidhaahdaa, wuu imanayaa, baagiisa waa ka ugu wataa. Ayaxa usii celiya intuu idinku soo maaragtay.
Ha, waana sii soconaya, waa tigid baan meelaha ka raadsanaya.
Hahey.
Insha Allah waaye.
Ilaahay ayaxa kuu sahlo.
Allah noo weysaano, kale cuni maysaan.
Aad baad umahadsanta Cumar. Daawadayaal, waxaan ku falanqeynaynay kaasi wuxuu ahaa horta Cumar oo boorsadiisii wata, Galmudugna u socda iyo maaragtay Cadaadi iyo xaggaasi ayaxaasi halkaasi bal uu ugu gaadhay, islamarkaasina uu ula xidhiidho dhalinyaradii iyo odayaashii ayaxaasi shalay faraha kulul ku hayay, isaga laftiisu uu fara kulul ugu soo qabto. Waxaan leenahay soo dhaweeye wiilkaas. Ayuxu runtii waa noolo ka mid a noolayaasha maaragtay dhibaatada la sheego inay u geystaan daaqa iyo dhirta iyo maaragtay bay-ada lagu nool yahay. Sidaa daraaddeed, sida aad maqasheenba ama Ilka Case iyo maaragtay ninka la yidhahdo Cumar ba ii sheegeen, ayaxu Somali State iyo Somaliland ba wuu soo maray, Puntland buu soo maray, Galmudug markuu yimidna ama maaragtay Mudug uu soo gaadhayna, hadda wixii ku dhacay waad arkaysteen oo maaragtay shiilnimaad fashfashfash ba ka yaa maaragtay yuu kala kulmay iyo in la cuno qurdum qurdum laga siiyo. Anu runtii Ilaahay baa ilahe niyaddeeda ilaa hadda way siin laadahay, xitaa sawirka markaan arko sibay niyaddu noqonaysaa. Marka sheekada dhan waa lama kala xanaaqaan, waa sheeko iska faniya. Ha u fahmina in cid lagu xumaynayo, ha u fahmina in cid lagu caayayo. Cidda cuntayna iyadaa garashadeeda iyo maaragtay iyadoo caafimaad qabta ku cuntay. Ciddii ka yeelalagoonaysa sideedoo kalena maaragtay haddee waa iyada iyo garashadeeda. Ciddii boorso wadata sida Cumar oo kaleete hadda usii socotay reer Mudug fariin u fariisana, iyadana maaragtay waa garashadiisa. Ilka Casoo isaga laftiisu aan hubo inuu cuni lahaa maanta haddii waraa waa dhurwaaya ila shaqeeya abihin kolba nimankii saaxiibada kole haddii ayaxi baan cuni lahayn taagan yihiin. Ilaahay baa aanu sheekada kuma jiro, ayaxa mana cuni karo, niyadeedana ma siin karo. Saaxiibadayna midna boorsuu qaatay oo waaba tegey, kuna wuxuu leeyahay in la cuno waan soo dhaweynayaa. Marka waxaan leenahay niman yahow, ayaxa isku dilina, ayaxa isku dilina. Horta ayaxa ma la gowraca? Laakiin bal iisoo sheega arrintaas. Qolooyinka cunaya reer Mudug waxaan uga fadhiyaa, ayaxa miyaad gowracdeen oo mayaad xalaalayseen mise waadun iska cunteen? Bal arrintaas iga soo jawaaba si waxaan aan u ogaano. Ilaan xoolaha markii la qalayo ama wax walba oo la dilayo oo noola ah oo in la cuno la rabo waa la gowracaa, bisinkaa lagu gowracaa. Marka bal inaad gowrgowracdeen waxaan iyo in maaragtay aad iska cunteen, bal soo kala sheega iyada. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.